Bal xadiidka soo socda ila dhegaysta. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan min xadiidi Thawbaan mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofkii maalinta qiyaamo imaado asagoo saddex shay beri ka eh, saddex shay asagoo ka madax bannaan ayuu qiyaamada imaaday. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, jannaduu geli. Laakiin maxaa ka horreeya jannada gelitaankeeda? Saddexdan shay inaad adoo ka fiyow aakhare aad teg. Maxay yihiin? Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, alkibru waalguluulu waddaynu. Saddexdaa adoo beri ka ee nafta hadday kaa baxdo, ahlu jannaa tahay insha allahu tacaala. Maxay yihiin saddexda shay? Kow, waxaa uga horreeyaa kibirka. Shayga kibirka la yidhaahdo, isla weynida la yidhaahdo. Kibirka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood siday u yaqaaniin iyo sida sharciga uu u yaqaana waa laba kala duwan. Adiga waxaa laga yaabaa qof nadaafadda ku dadaalahayo oo dharka muxuu ahay, labiska muxuu ahaay, dharka feeraysani oo dharka baasani oo iscadarayni oo kabaha buraashani, haddaad aragto inaad tidhaahdo hebel wuu kibir baday. Taa kibir ma aha, waa nadaafad. Nabiga sala allahu calayhi wasalama kibirka laba tilmaamood buu nabiga ayuu ku tilmaamay: bataru lxaqi wa gamdu nnaasi. Kibir waxaa la yidhaahdaa xaqi markuu ku soo gaaro uu kuu caddaado inaad diiddo, aad ka santaagto, walaalahaaga muslimiintana aada xaqirto. Markaa kibirka laguu sheegi. Kibir hadduu wax tari, Ibliis buu meel geyni lahaa. Ninkii Ibliis ahaa, aabbaheen Aadam calayhi salaam, Ilaahay markuu yidhi u sujuud, sujuuddii uu diiday. Muxuu sujuudda u diiday? Abaa wastakbara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa Ibliis la yidhaahdo sujuudda wuxuu u diiday kibir buu u diiday. Ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ibliis intuu ku dambeeyey waa kii meeshii wanaagsaneedee uu ku noolaa laga soo saaray, ilaa qiyaami saacano Ilaahay lacnadiishii dushiisa la saaray. Waa malcuun ilaa qiyaami saaca. Waxaasoo idil muxuu ku dhaxlay? Waxaasoo idil wuxuu ka dhaxlay Ibliis kibirkii uu kibray. Shayga koowaad marka, qofka asagoo ka madax bannaan oo ka fiyow hadduu qiyaamada imaado jannada loo rajayni, kibirkaa ugu horreeya. Laba, qodobka labaad, qofka isagoo ka fiyow qiyaamada hadduu imaado janno loo rajayni waxaa ka mid ah alguluul. Guluul waa maxay? Guluul waxaa weeye hantida dadweynaha ay isku leeyihiin, hantida qaranka ah oo adiga aad muxuu ahaaye ku tigrafasho, hantidii bulshada u dhexaysa yaa saa rabta yaad ka yeeshay. Guluul baa la yidhaahdaa. Ama haniimadii oon la qaybinin yaad wax ka qaadan, hantidii muslimiinta u dhexayse adigoonan muxuu ahay lagu fasixin oo wixii muslimiinta aysan qaybsanin yaad wax ka mida ka qaadan. Waxyaabaha iyadana naarta lagu galo ayay ka mid tahay. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Arrinka saddexaad ee qofka asagoo ka fiyow hadduu qiyaamada imaado jannada loo rajayni waa daynta. Saddexdaa ma iska ilaalini kartaa? Saddexdaa haddaad iska ilaaliso khayr fara badan baa lagu rajaynayaa. Laakiin saddexdaa haddaad iska ilaalini wayso, halis badan baad ku jirtaa, halis fara badan ayaa ku guda jirtaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama waxyaabuhuu Ilaahay ka magangeli jira waxaa ka mide daynta oo qofka ka qaalib noqoto, dayntii kugu fara badan, tuwaad maanta qaadi, tu kalaad qaadi, tu kalaa qaadi, dayntii waa markii dambe kaa xoog badin. Waxyaabaha nabiga sala allahu calayhi wasalama Ilaahay uu ka magangeli jiray ayay ka mid tahay.